Raxmaan raxiim. Cashirkeena bilaabanayna insha Allah. Hala dadaalo, dadaalku ha socdo, hadalku ha yaraado, hawsha ha badnaato. Lesson 9 aan qaadanaynaa, soo ma caaw?
Haa ustaadi.
Qaadanay caawa. I think waxaan qaadanaynaa, yes, topic kaloo aad iyo aad muhiim u ah. Hore waxaan usoo qaadanay waxa loo yaqaano fair value gap, in entry laga qaato, sax? Sidoo kaleentood waxaa jiro waxa la yidhaahdo breaker block. Breaker block inta aadan fahmin horta hore waxaa ka horeysa inaad fahantid waxa loo yaqaano OB. OB oo horta maxaa tahay? OB waxaa laa suuq ku jira consolidation. Marka uu consolidationka ka baxo, tusaale suuqan high low high low high low uu ahaa, hal maraa waxaa arkaysaa dhaqaaq xoogan. Hal candle hadduu kuu dhaqaaqo, halkaas candle micnuu kuu sameynaa, because dhaqaaqaas dhaqaaqay cagsigiisa, fiiriyaa, meel ku qoro, dhaqaaqaas dhaqaaqay cagsigiisa ayaa waxaa ku ah OB. Ma fahamti? OB horta hore inaa fahnaa muhiima. Breaker block waxaa fahmi kartaa markaa fahantid OB. Okay, dhaqaaqa sameysmaya cagsigiisa a waxaa ku ah OB. Ha noqdoona candle tiro badan, adiga muhiimadda waxay tahay inaad ka raasatid OB. Cagsiga waa inaad ka raadsataa OB. Breaker blockna waxaa la lahaa OB jabay. Tusaale markuu sidaan u jabo waxaa la dhahaa OB. Halkan waxaa kaaga samaysmay shift, soo maahan? Horane waxaa idin dhahay lugta soo jabsatay waxaa la lahaa displacement, iyada ayaana ka raadsanaa fair value gapka, soo maheen? Okay, maadaama tan lasoo jibiyey, OB gan lasoo jibiyey, fair value gap waa inaa ka raadsataa. Okay, fair value gapka saxda sidee ku ogaanaa waa marka su-aasha. Fair value gapka saxda waa kan haysta breaker block. Breaker blockga saxda waa kan haysta fair value gap. Way fahanteena filaa. Breaker block waxaan ku dhahay waa kan haysta fair value gap. Fair value gapka saxdaane waa kan haysta BB ama breaker block. Waa isla socdaan. BB meesha ku aragtid, fair value gapna waa inaad ka heshaa. Haddaadan fair value gap keenin laakiin BB aa ka heshid, mararka qaar way dhacdaa laakiin ma badna, waa marar yar, marar dhifdhifa, mararka trade-adaas la qaadanaya. Soo marka kaas wuxuu ahaa order block oo buy ah. Kan waxaa raadinaysaa marka meeshaan lagu soo laabto, marka meeshaan lagu soo laabto OB-gaas fursad buy ah. Annaga laakiin OB ma ka trade gareeno. Ma maqasheen? OB ma ka trade gareeno. OB-ga waxaa laga ixtiraamaa wick-ga, body-ga, mean thresholdiga. Waxaa laga yaabaa marka SL-kaagu inuu kugu aadan yahay mean threshold, so sidaa suuqa lagaaga saaro, kadibna jihadii saxda la aado. Marka OB anaga ma ka trade gareyno, entryna ma ka qaadan. Okay, maxaa arkaysaa marka? Waa inaa la soo daa dhaqdhaqaaqiisa OB-gaas markuu kuu soo jabo. Tusaale hadda suuqan uptrend waaye, halkan OB ay ku tahay. Markuu kuu soo jabo wuxuu kuu noqonaa BB. Marka lagu laabto marka fair value gapka meelaha camal uu ka samaysmaa, entrygaaga halkaasaa ka qaadanaysaa, kadib sell aa usii wadaysaa. Kan waa kan sellkaa markuu soo jabo. Okay, midka buyga la raadinayana suuqa sidaanuu ku socday, expansionaa dhacay. Expansion markuu dhaco maxaa dhacay? Meeshaan waxaa ka raasatay displacement yaa meeshaan kaaga dhaca, soo maaha? Displacement maadaama uu kaaga dhacay, waxaan raadsanaynaa fair value gap. Fair value gap maadaama aan haysano, halkan ay noo tahay BB, intaan waxay kuu noqonaysaa BB, because OB gan suuqa waxaa la rabay inuu meeshaan ka laabto. Suuqa markuu sidan uu yahay sidaas, OB gan saan in loo qadariyo kadib laga laabteed, laakiin hadda waa lasoo jiiray meeshaan. Marka displacement yaa nooga dhacay, shift yaa nooga dhacay. Breaker block marka cagsiga ayuu ku noqonayaa. Ma i fahanteen oo si fiican ma loo fahma hadda? Ma la fahmay?
Haa ustaadi, waa fahan.
Breaker block aan ogalna marka. Breaker block, bearish breaker block, fursad sell markaa suuqa ka raadinaysid. Bearish haddaa maqashid waa sell, fursad sell aa suuqa ka raadinaysaa. Waa last candle ee down ahaa inta suuqu qaadin liquidity ama uu jabsan. Mar walba horta waxaa la qaadaa liquidity aa la qaadaa. Tusaale liquidity markaan ku dhahayo waxaa waaya expansion meesha ka dhacaya. Halkan liquidity ku ahayd mujeedo, halkaas liquidity ku ahayd waa la qaaday. Marka markii la qaaday, lugtan waxay kuu samaysay displacement. Meeshaana waxaa rabaa marka inaa fair value gap Iyo BPR kaba waa inaad ka raadsataa. Okay, suuqan hadda fiiri. Let us say this one. Suuqan sidaanuu ku socday, sidaanuu ku socday, sidaanuu ku socday, wuu daatay. Mujeedaa? Lugtan waxay noo samaysay displacement, right? Okay, maadaama lugtan displacement ay noo samaysay, waxaan rabnaa lugtan inaan fair value gap ka raadsano. Fair value gap waa ka haynaa oo waa kana OB, waa kan, sorry, OB ku beegan fair value gap. Ileen maxaa ku dhahaa? Suuqa markuu expansion uu sameynayo, cagsigiisa waxaa ku ah OB. Kuwan waxaa la lahaa two consecutive OB, OB isxigxigaan inaa candleladooda ay yar yihiin. Waxaa isku leedahay two consecutive ama three consecutive OB. Halkan OB aa kuugu beegan, sidoo kaleentood fair value gapna uu kugu jiraa. Breaker blockgaaga aaway? Breaker blockgaaga waa kuwana, cagsigan waaye. Mujeedaa? Cagsigan waaye. Ilaan halkan OB ay ahayd, waa lasoo jiiray. Aan si fiican kugu calaamadeeyo si ay u fahmid. Halkan OB ay ku ahayd, inta OB waaye, inta OB waaye, OB waa. Mujeedaa? Intaana OB waa lasoo dardaray. Markii lasoo dardaray, maxay ku noqonayaan? Ku dhahay breaker block, breaker block. Okay, tradeka marka aad qaadanaysid, kow, shift waa haysataa, three drive pattern waa haysataa, fair value gap waa haysataa ku beegan OB, waana high probability. High probability maxaa waaye? Fair value gap ku beegan OB plus PP waa high probability. Okay, intaba ma haystaa suuqan? Halkan OB waaye. Sidoo kalentood meeshan waxaa inoogu jiro fair value gap. Fair value gap maadaama uu noogu jiro, halkan waxaa inoogu jiro PP ama breaker block. Breaker block hore waxaan ku dhahay breaker blocka saxda waa mid kasta fair value gap. Waa kana, fair value gap ma haysto. Fair value gapka saxdaana waa mid kaysto breaker block. Breaker block soo ma haysto? Haa. Okay, maadaama intaas uu haysto, tradekeyga intaanan ka galaa. Lagama yaabo in SL-ka lagaaga dhaco haddii uusan biaska uusan kaa qaldanin. Biaskaagu haddii uu sell yahay, sidoo kaleentoodna aad haysatid OB ku beegan fair value gap, sidoo kaleentood fair value gap ku beegan breaker block, breaker block ku beegan fair value gap, waa adagtaa si SL-ka lagaa dhaco. Okay, intaas inay ila fahantiin aan rajeynaa. Waa kana, waa last candle ee up ahaa asagoo buy. Marka bullish breaker block aa lahaa asagana, bullish breaker block waa last candle ee up ahaa inta suuqu qaadin liquidity ama uusan jebin low. Soo ma jeedid? Suuqan sidaanuu ku socday, low, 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 high wixii la dhihi jiray uu sameynaya, low, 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 high. Soo marka suuqa intuu ka qaaday, fiiri, displacement yaa ku dhacay. Lugtaan wax jebisa waxaa lahaa displacement. Okay, shift haddaa rabtid dheh, shift yaa ku dhacay. Waxaan rabnaa marka inaan helno fair value gap. Kow, fair value gap aa raadsanaysa. Aawa fair value gapkaagu? Waa kan. This is okay. Aaway breaker blockgaagii? Intaan breaker blockgii ku tahay. Haddaa rabtid halkan dal ka dhigo, intaan kan breaker block, kanna breaker block ku yahay, maadaama SLB ay ahayn oo biyo jabay, breaker block ku noqon. Halkan breaker block and this one is a breaker block. Midkaa rabtid qaado. Marka breaker block meesha uu kugu jiraa. Breaker block fair value gap ma haystaa? Haa. Fair value gapkan ma haystaa breaker block? Haa. Okay, fair value gapkan ma haystaa OB? Haa, OB waa kana, mujeedaa? This is OB. Inta uusan suuqu up aadin, cagsigiisa, cagsigiisa, cagsigiisa maxaa kuu noqonaya? Kuwaana OB kuu noqonaya, kuwaana OB kuu noqonaya. This one is OB. Suuqan wuu tegay, mujeedaa? Wuu tegey, wuu laabtay. So high probability trade waay. SL-kaaga halkaas dhigo, kadib entrygaaga qaado. Waa sidaa, insha Allah waana arki doonaa isagoo caadi ah. PP-ga saxda ah waa midka ku beegan fair value gap. Fair value gapka saxdan waa midka ku beegan PP. Okay, intaas waa inaa ogaataa. Halkan fiiri, halkan waa suuqu sidaanu ahaa, sidaanu ahaa, kadib expansionaa dhacay. Maxaa la qaaday? Buy side liquidity. Halkan waxay ku tahay OB ay ku tahay. Waa lasoo jiiray, maxay ku noqonaysaa? PP ay ku noqonaysaa. This is your PP, mujeedaa? Breaker blockgii isla markii trade laga qaatay. Lugtan wax soo jebisay ma leedahay fair value gap? Haa, waa leedahay. Waa kana fair value gapkii. Sidoo kaleeto PP fair value gap ku beegan yahay? Haa, waa kan. Entrygayga eri boom. Okay, isagoo real ah aan tagno marka suuqa.
Isagoo real ah aan tagaynaa suuqa, insha Allah. Okay. Okay, kan baan ku sameynaa suuqii maanta baxay. Suuqan muxuu sameynaya? Suuqan muxuu sameynaya? Suuqan muxuu ku jiray? Intay kasoo bilaabnaa this one. Dhaqaaq uu sameeyey, soo maha? Dhaqaaqan uu sameeyey shift oo ku dhacay. Lugtaa maxaa waaye? Displacement waaye aan ku dhaha. Lugtaasne waa displacement, lugtaan waa displacement. Maadaama lugtaan displacement ay tahay, fair value gap ma leedaha? Haa, waa leedahay fair value gap. Where is? Waa kan fair value gap. Fair value gapka ma leeyahay breaker block? Wax breaker block ma ujeedin? Waa maya. So anytime a fair value gapkan la jebi karaa waa marka si fiican ah. Anytime fair value gapka waa la jebi karaa. May fahanteen? Anytime fair value gapkan waa la jebi karaa. This one has no BB. Soo ma jeedid? Wax BB ama ujeedaa? Wax BB ama ujeedaa? Entry wuu ka bax, laakiin BB ma haysataa? Waa maya. Okay, aaway BB ga saxdaa marka? Fair value gapka saxdaa oo entryga hadhuu kugu beegmayo waa kee? Okay, suuqan fiiri, sidaanu ahaa, sidaanu ahaa, sidaanu ahaa, expansion mujeedaa? So meeshaan marka maxaa kaaga dhacay? Halkaas aan ku calaamaday. Meeshaas maxaa kaaga dhacay?
Marka Shift.
Ya. Kaaga dhacay, soo maha?
Shift.
Okay, lugtaan wax jebisay marka aan fair value gapka raadsanaa, soo maha? Okay, aawa fair value gapkeedii? Waa kan. This is my fair value gap, soo ma jeedid? Okay, maadaama fair value gapka aan haysto, breaker block ma ii leeyahay? Haa, breaker blockgeeda waa kan. Ma jeedaa? Breaker blockgeeda waa kan. So marka tradekanaa qaadanaysaa ilaa iyo 30 pip baa haysanaysaa. Marka aaway calaamaday? Halkan fair value gap ku qoro. Halkan fair value gap ku qoro. Kadib entrygaaga meeshaas ka qaado, shiftigaaga dhigo, BB gaagana waa haysataa. BB ga saxda waa midka ku beegan fair value gap. Fair value gapka saxda waa mid ku beegan kii kale. Macnaha fair value gapka saxda waa midka ku beegan BB, BB ga saxda waa mid ku beegan fair value gap. Sidoo kale into three drive pattern qurux badana meeshaan ka haysataa, mujeedaa? Haddii ay eegtid one hourka three drive patternka, suuqa ma joogaa meel point of interest ah? Yep, point of interest intee ku ah? Okay, point of interestiga waa kan. Point of interestiga halkaa maxaa ku haystaa? Halkaas maxaa ku haysataa? One hour fair value gap. Okay, A to B ma haysataa? Ha, A to B dan waa tana. A to B dhaqaaq meeluu kasoo bilowda lee waay. Dhaqaaq meeluu kasoo bilowday, ama halkaan kasoo bilaw ama halkaas. A to B dana la waxayn rabaa. Okay, 5 minutekaaga taga marka. 5 minutekaaga markaa tagtid, entrygaaga intuu kugu beegan yahay waa meel discount ah. Sidoo kale intood waxaa haystaa intaana haysataa. Okay, 30kaaga pip suuqa ka raadi marka. 30kaaga pip suuqa ka raadi, SL kaagana dhigo meesha uu ku tago. Okay, suuqa maxaa ka dhaca marka? Fiir, eeg, mujeedaa? Ma la jebiyo.
Laakiin fair value gapka aan lahayn breaker blocka cambuula carab saarnaynu suuqa un tahay in la jebiyo. Backtesting ku sameeya. So hadda waa ujeedaa, fiiri, waa la ixtiraamay, laakiin alultim waa la jebin doonaa, alultim waa la jebin doonaa. Ujeedaa, fair value gapkan waa kan si toosa TP lagu dhacay. Ma loogu dhacay mase ma loogu dhicin? Ya.
Waa loogu dhacay, ustaadi.
Let me show you. Isagoo sell ah, suuq sell ah. Okay, here we have, halkan maxaan ku haysanaa? Fiiri, suuqan wuxuu noogu jira high, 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 low, high, high, boom. So meeshaan maxaan ku haysanaa? OB aan ku haysanaa. Okay, maadaama meeshaan OB aan ku haysano, waxaan rabnaa inaan ka raadsano fair value gap. Fair value gap waa kan. Ilaa meeshaan ayaan dhihin breaker block. Meeshaan maxaa kugu jira? Breaker.
I tell you, I'll give you £100 for every red
Breaker block kugu jiro. Maadaama breaker block uu ku yahay kan, maxaa haysataa? Shift haysataa kow, shift waa haysataa labo, fair value gap waa haysataa, fair value gap waad haysataa saddex. A to B soo raadso. A to B, A to B, A to B, A to B, 1 hour ka tag. Tradeka maalinta aan sameynayno goormay ahayd? Maalinta uu tradekan baxayo. Okay, let me, goormay ahayd? Shalay miya?
Isniinta shalay.
Isniinta waa soo ah. Okay, waa jarjaraynaa si aan u ogaano macnaha resultiga. Okay, isniintii tradekii baxay. Let us go back 5 minute kana gey. Isniintii tradekii baxay aan eegna marka. Isniinti, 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 isniinti lacagtaan eed soo ma?
Ah.
Waa kanaa marka. Suuqaan aragtaa inaad trade garaysid, suuqaan aragtaa inaad trade garaysid. Intaanaa kuu dhacday, intaanaa kuu dhacday, sax? Intaa maadaama ay kuu dhacday, halkan maxaa ku haysataa? Shiftiyaa ku haysataa. Halkan sidoo kaleentood maxaa ku haysataa? Fair value gap area. Fair value gapka fiirso, fair value gap soo ma jeedid? Okay, sidoo kaleentood shift waa haysataa. Sidoo kaleentood meesha maxaa ku haysataa? Breaker block.
Block.
Breaker block ama BB dhaho hadhowti BB. Halkan waxaan ku haysanaa BB aan ku haysanaa, soo maa? Si fiican ila socdo. Halkan BB aan ku haysanaa, sidoo kaleeto shift waa haysanaa. Meeshan maxaan ku haysanaa marka? Three drive pattern, soo maa? Three drive pattern qurux badan. Three drive patternkan meel point of interest ma ka samaysmeen? Haa, way ka samaysmeen. Kanaaba ku cadba. Halkaas waa volume impulse yaa lahaa. Insha Allah waa ku tegaynaa volume impulse. Okay, A to B ma haysataa? A to B daada waa tanaa iyadana. A to B from premium to discount intaba kasoo qaad. Tradekaaga intuu ka baxay meel discount hadaa aragtid. Okay, waxaa samaynaysaa 1 hour ka tag, A to B waa soo helaysaa. Yep, A to B waa tanaa, mujeedaa? A to B dan saxda waa tan. A to B baxday waaye. Haddii aa weydid, 4 hour ka tag, saas usoo sameey. Waa inay kugu beegnaataa meel discount, meel premium ah. Okay, tradeka meeshaan ka qaadana meel equilibrium waa. Dhib malahan. Shuruucdaada haddii halka mida uu maqan yahay, meel ku qoro. Ilaan sababta haddii SL lagaaga dhaco, shuruucdaas aa kaa maqan. Haddii TP lagu dhacane, waa falilahi alxamdu, sidaa rabto waaye. Laakiin notekaaga mar walba muhiim jiddan waaye. Okay, tradekeyga marka intay ka qaadanaa? Marka waxaan soo qaadanaa tan CE geedan qaadanaa macnaha. Ilaan fair value gapka hadduu saan u weyn yahay, waxaa la raadsadaa CE gaa la raadsadaa, CE ga bartanka aa la raadsadaa. Qofka mute gal, please.
Bartanka ayaa entryga laga raadsadaa, kala badhka, kala badhka walahi mase kala barka, saa doontid. Kala barkaasaa entry ka raadsanaysaa. Marka aad waxaa samaynaysaa, halkaana waxaa sii dhiganaysaa sell limit ilaa iyo 30 pip suuqa uga soo har. 30 pip ka yar raadso ama ka badan, ka badan, laakiin maya. Okay, waa kaas SL-kaaga meel qurux badan uu kuu tegey. Soo marka intaan aad sii calaamadaysanaysaa, qalinkaagaa soo qaadanaysaa, waxaa ku qorqoranaysaa, textigaa qoraysaa, waxbaa ku qorqoranaysaa. Okay, maxaa dhaca marka? Yes, entrygi waa lagu furay, mujeedaa? Entrygii waa lagu furay, mujeedo meesha la tegey suuqi. Marka TP ma ku dhacay? Waa marka hadda waa lagu soo laabtay. Kadib TP-ga si toosa lagu dhacay, mujeedaa? Mujeedaa? Waa intaasoo aad joogtaysa bis, waa intaas oo aan joogteyno ma joogteyn karnaa waay. Buyska suuqan intuu ahaa sell uu ahaa, fursadaadi intee waay? Sell waay. Maxaa heshay? Shuruucihii. War intaasoo sax maahan. Marka saasaa la sameeyo, saasaa la sameeyo, insha Allah. Wixii su'aala marka